Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero ayaa hoteelka Serena Sofer ee magaalada Hargeysa waxa uu maanta ka furay shirweynaha dib u habaynta hay-adaha cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, soconna doona muddo 2 maalmooda. Shirweynahan waxaa lagu darsi doonaa muddada uu socdo qaab dhismeedkii lagu hagi lahaa dib u habaynta dhammaanba hay-adaha muhiimka ah ee cadaaladda iyo garsoorka Somaliland. Ujeedka ugu weyni waa in la helo garsoor hufan, leh hanaan lagula xisaabtamo, waxtar leh, kana jawaabo baahiyaha shacabka ee dhanka cadaaladda. Shirweynahan oo noqonaya kii ugu horreeyey noociisa ah ee la qabta muddo 14 sana kadib, qabanqaabadiisuna ay socotay muddo 3 bilooda. Waxaa kaloo furitaankiisa ka qayb galay shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland, gudoomiyaha Maxkamadda Sare, gudoomiyaha xisbiga Wadani, xubno ka tirsan golaha wasiirada, barasaabada gobolada Maroodijeex iyo Togdheer, xeerleeyaha guud ee qaranka, garyaqaanka guud ee qaranka, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, bahda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland iyo dhammaan daneeyayaasha cadaaladda Somaliland. Ugu horreyntii waxaa furitaankii shirweynaha ka hadlay Dr. Xamdi Ismaaciil Cabdilaahi oo ku hadlayay afka guddida qabanqaabada ee shirweynahan. Waxa uu sheegay in guud ahaan ay soo diyaariyeen warbixinta xaaladda cadaaladda Somaliland oo ka kooban 161 bog iyo qorshaha dib u habaynta cadaaladda oo ka kooban 50 bog. Dhankiisa, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in cadaaladdu ay tahay xabagta isku haysa shacabka iyo dowladda, adkeynteeduna ay tahay arrin muhiima. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Yunis Axmed Yunis oo isna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in shirweynahan la filayo inay ka soo baxaan qorshaha 4ta sano ee soo socda ay xukuumadda wadajir iyo waxqabad ku hagi doonto cadaaladda Somaliland, isagoo intaas ku daray in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero markii uu xilka qabtay uu ballan qaaday dib u habaynta hay-adaha cadaaladda.
Shirkan waa shir weyn oo taariikhiya, maantana waa maalin taariikhiya, iyadoo la fulinayo barnaamijka xisbiga Waddani, iyadoo la fulinayo madaxweynaha amarkiisa. Maalinta xafiiska nimid, madaxweyne wuxuu ballan qaaday in dib u habeynta cadaaladda, hay-adaha cadaaladda la qabto kulamadooda. Markaa kulankaasaa maanta ka soo baxay. Waxaan aada ugu faraxsanahay muddo dheer kadib in wax la iska weydiinayo cadaaladda Somaliland. Shirkan shirkii ka horreeyey 14 sano ka hor ayaa la qabtay. Marka waxay ka dhigan tahay maanta 14 sano keliya waxba la iska weydiin maaye, 34 sano Somaliland geedigeeda cadaaladda maanta waxaa la iska weydiinayaa. Waan uga mahadnaqayaa cid walba oo muddadaa 34 sanaa ka soo shaqaynaysay bahda cadaaladda. Waxaan uga mahadnaqayaa waayo adag iyo wakhti badan ay ku shaqeeyeen. Waxaan uga mahadnaqayaa inay juhdi badan geliyeen. Laakiin waxay isweydiinaynaa, halkii ugu fiicnayd ma joognaa? Wixii la qabtay way ku mahadsan yihiin, wixii aan la qaban baa wax la iska weydiinayaa, iyo waxaan doonaynaa mustaqbalka qabano. Saddexdaa qodob baa sal u ah kulankan.
Waxaa kaloo halkaas ka hadlay madaxa hay-adda UNDP ee Somaliland iyo madaxa xafiiska Ingiriiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay xukuumadda ku ammaaneen dib u habaynta hay-adaha cadaaladda Somaliland, iyagoo sheegay in beesha caalamku ay doonayso inay taageerto ku dhaqanka sharciga ee Somaliland. Waxaanay soo jeediyeen in xukuumaddu ay meel mariso xeerka saxaafadda Somaliland si loo hubiyo xorriyadda hadalka. Dhankoodana, wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, xiriirka golayaasha, gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo gudoomiyaha Maxkamadda Sare oo iyaguna hadalka iska daba maray ayaa tilmaamay in cadaaladdu ay tahay miisaanka ugu mudan ee isku haya qarannimada, taas oo layna faray fulinteeda. Waxay tilmaameen in mas-uuliyadda ugu weyn ee ilaalinta sharciga iyo sugidda cadaaladdu ay saaran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay Eebbe uga baryeen inuu ku asturo.
Aragtida guud ee Islaamka haddii lasoo koobo ee cadaaladda ku saabsani waxa weeye aqoon Qur'aanku hogaaminayo iyo dowladnimo cadaaladdu ay u tahay saldhig. Cadaaladdu markaa Ilaahay waa ina faray. Mas-uuliyadda ugu weyn ee cadaaladda inaynu deliver garaynaa waxay saaran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aynu maanta cadaaladdeena u doonaynaa inaan reform garayno in aan dhexdeenna aynaan isdulmin.
Talooyinka lagu toosin karo tiirka cadaaladda oo lafdhabar u ah dowladnimadeenna, waxaanan ku talin lahaa in si mug leh loo maalgeliyo adeeg bixinta cadaaladda garsoorka si ay uga gudbaan duruufaha ku xeeran ee dabraya bixinta adeeg cadaaladeed oo dhammaystiran.
Cadaaladdu waa tiirkii labaad ee barnaamijkeennii siyaasadday ku jirtaa.
Waxaanay si nuxura iyo si laftiyaba ugu jirtaa inaynu ballan qaadnay fulinteeda. Gaar ahaan waxaan gaar u calaamadinayaa inaynu ballan qaadnay oo laynaga doonayo inaan qof Somaliland u dhashay oo muwaadina iyo qof kale toona sharci darro lagu xidhin, qof waliba in sharci lagu xidho, sharcina lagu sii daayo.
Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay, sida la sheegay, saddex dhardhaar oo kala madax bannaan, isdheelitira. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca sharci dejinta, waxaanu diyaar u nahay, waxaanu isleenahay qayb weyn baa ka tihiin cadaaladda toosinteeda. Sidaa daraaddeed waa maree xeerarka dalku u baahan yahay wax lagu xukumo, hadday tahay kuwa hore oo jiray iyo hadday tahay oo reform lagu sameeyo oo aan la jaad qaadayn markaa marxaladda taagan, inaanu dub u eegno oo marxaladda taagan waafajino, diyaar baanu nahay.
Sidaynu ognahay, bologa maanta halkan laga hadlayay, ama cadaalad guud ha lagu sheego ama aynu ku sheegno rule of law, waa lafdhabarta qarannimada, waa halka dowladnimadu ay ka jirto. Marka laga hadlayo lafdhabarta qarannimada, booliiska uu ka soo bilaamo ee uu ku dhammaado xabsiyada, waa deep state, waa hay'adaha dowladda ugu qiimaha badan leh, waana halka dowladnimadu tahay, sababtoo ah iyagu xisbiyana maaha, siyaasadna ma galaan, ismana bedbedelaan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo furay shirweynaha heer qaran ee dib u habaynta hay'adaha cadaaladda Somaliland ayaa sheegay inay sharaf weyn u tahay inuu ka soo qayb galo shirweynahan muhiimka. Waxa uu sheegay in cadaaladdu ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee uu ku dhismi karo qaran caga adag ku taagan, isagoo intaas ku daray in xukuumadda ay ka go'an tahay in qofka muwaadinka ay ka hor qaado caqabad kasta oo ka hortaagan inuu cadaalad helo. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inuu bahda cadaaladda iyo garsoorka u caddaynayo una ballan qaadayo in garsoor bannaanaada howlihiisa, xukuumadduna aanay wax faragelina ku yeelan doonin si ay ugu shaqeeyaan madax bannaani iyo cabsilaan.
Cadaaladdu waa tiirka ugu muhiimsan ee uu ku dhismi karo qaran caga adag ku taagan. Waa hanaanka dhowrista xuquuqda dadka, hirgelinta waajibaadka qaranka iyo socodsiinta shaqada dowladnimada. Iyada ayaa jaangoysa qayb kasta oo nolosha ka mid ah, laga soo bilaabo amniga, xasilloonida, dhaqaalaha iyo midnimada ummadda. Hadalkaygaasi wuxuu waafaqsan yahay aayaddii uu akhriyey Sheekh Dirir ee ahayd ambiyada waxaa loo soo saaray in cadaalad la helo, bini aadamku cadaalad helo. Dalna ma horumari karo haddii aanu lahayn nidaam cadaaladeed oo ay muwaadiniintu si siman u wada gaadhi karaan, iyadoo aan lagu kala fadilin heerkooda bulsho, haybtooda iyo hantidooda midna. Waxaa qarankani Somaliland baahi weyn u qabaa qabyatirka dhinaca xeerarka iyo shuruucda, xoojinta isla xisaabtanka, adkeynta daahfurnaanta iyo hufnaanta garsoorka, kordhinta iyo habsami u maamulka maaliyadda, maamul daadejinta iyo fidinta maxkamadaha si muwaadin kasta adeega garsoorka uga helo deegaanka ugu dhow ee suurtagalka ah, oo infrastructure-kii ka sheekeynayey guddoomiyuhu. Anigoo niyadda ku haya xaaladdaas jira ayaan ummadda u ballan qaaday in xukuumaddaydu waxqabad iyo wadajir nidaamka cadaaladda ee dalka ku samayn doonto dib u habayn iyo toosin. Waxaa xukuumadda ka go'an inay ka hor qaaddo caqabad kasta oo muwaadinka ka hor istaagi kara inuu helo cadaalad. Muwaadinka beeralayda ah, ka xoolo raacatada ah, hooyada ganacsiga yar ku haysata suuqa, haweeneyda lagu tacadiyo iyo xitaa carruurta ku kaca sharci jebinta, in dhammaantood ay gaadhi karaan adeega garsoorka iyagoo aan weji iyo adduun adeegsan, ay helaan xuquuqdooda Lagana gudi karo waajibaadka saaran. Shirkan muhiimka ah waxa aad isugu timaadeen daneeyayaasha nidaamka cadaaladda iyo xeeldheerayaasha sharciga iyo garsoorka, idinkoo madax bannaan oo kaashanaya aqoontiinna, waayo aragnimadiinna. Waxaan codsanayaa in si qoto dheer gorfayn iyo dib u eegis buuxda ugu samaysaan nidaamka cadaaladda, soona saara wax fiican ee ku jira ee ay tahay inaynu sii xoojinno, wixii leexday ee ay tahay inaynu toosinno, iyo inta inaga maqan ee ay tahay in lagu soo kordhiyo. Anigoo gudanaya kaalintayda ilaalinta dastuurka iyo shuruucda qaranka, waxaan ballan qaadayaa in xukuumaddaydu ku shaqayn doonto talada iyo toosinta aada halkan ka soo saartaan, oo aan rajaynayo inay noqoto mid daweysa tabashooyinka ka jira cadaaladda. Waxaa qorshaha mudaxuleedka xukuumadda ka mid ah in maxkamaduhu ay degmo kasta gaadhaan, inaan horu marinno kaabayaasha cadaaladda ee dhismaha iyo qalabka ay ka mid yihiin, inaan kobcinno xirfadaha iyo aqoonta garsoorayaasha, qareennada iyo howlwadeennada kale ee nidaamka cadaaladda, inaanu kor u qaadno mushaharka, tababarada iyo amniga shaqaalaha cadaaladda si ay shaqadooda u qabsadaan si madax bannaan oo cabsi la'aan ah. Shirkani ma laha ujeeddooyin siyaasadeed iyo dana shakhsi ah midna. Waxaa laydinka sugaya inaad keentaan wixii cadaaladda iyo dadkaba dan u ah. Waxaan mar kale ku celinaya ballanqaadka xukuumadda ee ah inay naga go-an tahay inaannu ka shaqayno cadaaladda iyo sarreynta sharciga, soona noolayno kalsoonida muwaadinku ku qabo garsoorka iyo cadaaladda. Waxaan idiin rajaynayaa iskaashi iyo wada shaqayn midho dhal ah. Waxaan Alle ka baryayaa inuu idiin fududeeyo shaqada baaxadda leh ee idin hor taalla, soona saartaan natiijo uu waxtarkeedu dareemo muwaadin kasta oo Somaliland ah.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, Hargeysa.